Garyaqaan Muna Sharmaan oo ka mid ahayd qareennadii ugu horreeyey ee difaacayey kiiska badda Soomaaliya ee ay Kenya ku muransan tahay ayaa war ka soo saartay geerida Allaha u naxariistay Maxamed Cumar Saalixi, oo isaga laftiisu ahaa qareen aad loogu ammaanay kaalintii uu ka qaatay difaaca badda Soomaaliya. Maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ee cadaaladda adduunka waxaa hor yaalla kiiska badda Soomaaliya ee ay ku muransan tahay Kenya, kaasi oo galay wejigiisii ugu dambeeyey, dhowaana la filayo in xukunkiisa kama dambaysta ah ay maxkamaddu ku dhawaaqdo. Muna Sharmaan waxay ahayd qofka keliya ee Soomaali ah oo ku jiray qareennadii soo bilaabay difaaca badda Soomaaliya sannadkii 2014-kii, waxaana aad loogu ammaanay doorkii ay ka qaadatay soo dhicinta badda Soomaaliya oo qarka u saaran in muranka laga saaro loona xukumo Soomaaliya. Intii ay ku jirtay hawshaas, Muna Sharmaan waxay faahfaahin ka bixisay geerida Allaha u naxariistee Maxamed Cumar Saalixi, waxaanay qoraal ay soo saartay ku tidhi sidan: "Waxaan tacsida la wadaagayaa qoyska uu ka baxay walaalkay iyo saaxiibkay Maxamed Cumar Saalixi oo geeriyooday 2dii Sebtembar 2021-ka. Maxamed waxa uu ahaa nin haldoor ah oo ay xirfaddiisu sarrayso, kaasoo si hagar la'aan ah ugu shaqeeyey qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed, isagoo difaacayey qadiyadda badda ee nagala dhexaysa Kenya," ayay Muna Sharmaan ku tiri qoraal ay soo saartay. Iyadoo hadalkeeda sii wadatana, Muna Sharmaan waxay tidhi: "Waxa uu ahaa qof mar walba deggan, maskaxda shiila, dhiiran, geesinimo ay ka muuqato oo hufnaan iyo dhowrsanaan ku sifoobay. Maanta waxaan shacabka Soomaaliyeed la qaybsanayaa tiiraanyada iyo tacsida walaalkeen Saalixi oo ahaa Waddani dhab ah iyo shakhsi leh tilmaamo suuban. Allaha u naxariisto, naxariistiisa jannadaha Allaha ka waraabiyo, xaaskiisa iyo carruurtiisana quluubta ha u qaboojiyo." Allaha u naxariistee Maxamed Cumar Saalixi ayaa shalay oo Jimco ahayd meydkiisa salaada janaasada lagula tukaday masaajidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho, iyada oo shalay galab lagu aasay qubuuraha Sheekh Cali Suufi ee degmada Warta Nabadda. Daawadayaal, kiiska badda Soomaaliya ee ay ku muransan tahay Kenya ayaa marxaladihiisii ugu dambeeyey maraya, iyada oo shacabka Soomaaliyeed ka dhur sugayaan bal hadda natiijada xukunka ay soo saari doonto Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda Adduunku.